Waxaana muuqata in madaxweynuhu dareemay dhibaatada iyo adeeg xumada ku habsatay shacbiga reer Somaliland. Marka u horeysa waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa in wixii wanaagsan ee ummadda horumarkeega ah lagu taageero cid kaste oo amar ka soo baxo. Waxaad walaalayaal ogtihiin in bulshadeenna maanta adeeg xumo ay haysato golayaashii deegaanka ee aynu doorannay ay waxa weeye inaga haysato. Dowladaha hoose iyo dadkaynu u doorannay waxay adeegoogu inoo taabanayaan si yowmiya oo maalin kasta ah, laakiin inooma taabanayaan golayaasha sharci dejintu. Sidaas oo kale iyagu qawaaniintii dalka lagu hagayay ayay jaangooyaan, laakiin dowladaha hoose nolosheennii bay taabanayaan yowmiga ahayd, si qof qofa iyo si jamaacaaba. Marka guud ahaan maanta haddii ay golayaasha deegaanka la kala diro, waxaanu ku ayidsannahay oo shacbiga reer Somaliland maanta dhammaantood ay ku ayidsan yihiin in la kala diro, madaxweynuhuna uu habka ay ku imanayaan xeerkaa maanta hor yaalla golaha wakiilada wax laga bedelo. Kow, in waxa weeye shacbigan reer Somaliland dhibaatooyin badan baa ku habsaday. Waxaan iyadana madaxweynaha halkan uga soo jeedin lahaa siduu arrintaa ugu dhiiraday in loogu dhiirado in doorashooyinkan iyagana soo noqnoqonayana aynu qaanuuniyan wax ka bedelno qaabkay u dhacayaan. Mar haddii aynu maanta garab istaagno ummaddaa maanta dhibaataysan een waddo haysanin, een biyo nadiifa haysanin, ee qashinkii waddooyinka buuxiye, ee qof kastoo ajaaniba inoo yimaada ayna leeyahay war ma kuwana ictiraaf raba nuucan u eegee qashinkii iska qaadi karila. Ma waxaad aragtay qof lacagtiisii waxa weeye bixinaya oo adeeg u soo dhaafaya aanu jirin? Bal dowladaha hoose maanta dalka ugu waaweyn taga, sidaas ummaddu u dhooban yihiin oo wax u adeegay laayihiin, dhammaan xafiisyadiiba haawanaya, maxay ka shaqeeyaan? Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland in gacmaha la isku qabsado sidii golayaashaasi loo dareerin lahaa looguna ayidi lahaa maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi waxa weeye waa arrin geedka go'ana, ha layna dhaafiyo, ha la keeno dad waxa weeye sharaf leh oo waxa ummaddan u adeega oo waxa weeye aan u baahnayn xoolaha ummadda in la keeno ayaanu madaxweynaha waxa weeye kula talinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna gacmaha isku qabsada. Waxaan u soo jeedinayaa khudbada masaajidada jumcada iyo khudbadda ka akhriya inay madaxweynaha arrintaasi lagu taageero maalinta berrita ah.